Iyadoo dagaal laga soo noqdo oo lasoo socdo ayaa dabayl xooggani ku dhacday dadkii. Markaasuu nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha, buu nebigu yidhi. Madiinaanu nimi, ayuu leeyahay saxaabigu. Markaanu Madiina nimina, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Xadiis saxiixa Muslim ku yaala. Waxaanu u nimi, buu yidhi, munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansanaa ka mid ah oo bahashuu dishay oo dhintay. Waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Ilaahay baa qeybka oo keligii, cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuulu raalli uga yahay mooyaane, baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nin muslimiinta dadkii la socday dagaalamaya ka mida buu ku yidhi, hada min ahli naar, kani waa ahlu naar. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, ninkii intuu dagaalamay oo dadka barshakiyeen boo yidhahdeen, ma ninkan sidaan u diriraya muslimka sidaan u difaacaya ahlu naara, ayaa la yidhi hebel maanta wuu dagaalamo, si u dagaalamayay wuu dhintay, war abaa timi. Markaasaa dadkii shakiyeen, ninka dagaalka ku dhintay jihaatamay baa la leeyahay waa ahlu naar. Dabeetana kadib baa warkii beenoobo, la yidhi war ninkii uma dhimanin ee waa dhaawac culus oo waa jiifaa. Kadib ayuu ninkii dhaawacii intuu adkaysan kari waayuu seeftiisii qaado, isagaa isdilay. Markaasaa nebiga loo sheego, la yidhi ninkii isagaa isdilay. Allahu akbar buu nebigu yidhi, ashhadu annii Cabdullaahi warasuuluh, Ilaahay baa weyn, waxaanan qiraya ka markhaati kacaya inayna Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii ahay. Bilaal buu yidhi, u yeedha, u sheeg dadka, haddaba waxaad ku tidhaahdaa innahu laa yadkhulu aljanna ilaa nafsun muslima wa ina Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli alfaajir. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ma geliyo naf aan muslim ahayn, diintanna mararka qaarkood ku faajira ayaa loogu gargaaraa oo iyada difaaca. Xadiidka Bukhaari wariya, laakiin mid kaleo saxiixeynkuba wariyeen, Sahl ibnu Sacdi Saacidi wuxuu tilmaamaya qiso kan u eg, nin Qasmaan la odhan jiray oo muslimiinta la dagaal galay oo aan shaadda walaa faadda mid dhaqaaqda aan ka tegin maalintaa dagaalka, isagunbaa dadka mariyey. Markaasaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta goobtii dagaale maanta Qasmaanunbaa iska leh, wixii rag la dilay iyo wixii mushkilad ka dhacday ninkaasaa maanta geystay oo noogu geysiisanaa. Markaasuu yidhi, amaa innahu min ahli naar, laakiin ninkaa ii sheegaysaan waa ahlu naar, buu nabigu yidhi. Dabeetana nin saxaabiya Okthum la yidhaahdaa yidhi, ma Nebi Maxamed kaasuu yidhi waa ahlu naar? Haa, anugu maanta dagaal shaqo qaban maayo, ninkan baan dabagelayaa, bal wuxuu sameeyaan ilaalinayaa, buu yidhi. Wuu dabagalay. Wuxuu yidhi, markuu faraska fuule eryana waan soo daba eriyaa, markuu yaro gaabiyana waan gaabiyaa, anigu shaqo kale ma qabanaya, ninkanun baan eegayaa, buu yidhi, bal maanta xaalkiisu wuxuu noqdo. Siduu sidii ugu dagaalamayay, buu yidhi, buu dhaawacmay. Markaasaan dhaawaciisii imi. Dabeetana dhaawacii intuu xejisan kari waayey ayuu seeftiisii intuu dhulka ku taagay ayuu dusha kaga booday, buu leeyahay. Dabeetana seeftiisii baa disho, wuu dhintay. Saxaabigii wuxuu leeyahy, waan soo noqdo, nebigaanu imo, waxaan idhi, ashhadu annaka rasuulullah. Ninkii daba ordayay raadcaynayay intaan nebiga kusoo noqday baa waxaan ku idhi, buu yidhi, waxaan ka markhaati kacaya inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Markaasuu nebigu yidhi, maxaa kugu cusub, yani maxaad aragtay? Dabeetana wuxuu sheegay ninkii inuu maantaba daba socday, aakhirkiina ninkii inuu isagu isdilay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ina arajula layacmalu camala ahli aljanna fima yabdu linnaasi wahuwa min ahli annaar, waina arajula layacmalu camala ahli nnaari fima yabdu linnaasi wahuwa min ahli aljanna. Dadka badhba sida dadka u muuqata ahlu jannaa camalkooda sameeya, ilaa xagga dambe marka la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu naarka ku biiraan. Dadka qaarna ahlu naarka camalkooda ay sameeyaan, ilaa saa dadka u muuqata, ilaa marka dambe la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu jannaa noqdaan. Yacni alumuuru bikhawaatimiha.
Qaarna xagga dambuunbay ama ka gaaloobaan ama ka imtixaanku kaga dhacaa, isagoo waagii horena fiican ahaan jiray. Qaarna isagoo markii hore mashkilad badnaabuu xagga dambe ka toobad keenayo, isagoo saalixa ayuu dhintaa weeyaan. Saxaabi la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad iyo waxaa saaxiib ahaan jiray nin gaalada ka mid oo Umayata bnulkhalf la yidhaahdo. Sacd ibnu Mucaad waa odayada reer Madiina. Markuu Umayata bnulkhalf ama Shaam ama meelahan ku socday uu Madiino soo maray, wuxuu ku degi jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacdna markuu cimro tago, filjaahiliya waa la cimraysan jiray, waana la xaji jiray, waa diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka hadhay. Marka uu xagga tago, waxa uu ku degi jiray Umayata bnulkhalf. Sacad baa soo cimro tegey, Umayuu ku soo degay. Dabeetana Umayuu yidhi, bal wakti aan cimraystoo dawaafay iyo eg goor duhurka dhowaada buu yidhi, iminkay meeshu yaro faaruqtay, ina keen. Markuu is yidhi soo dawaaf oo uu meesha marayo, ayay Abujahl isku soo baxeen. Abujahalla waa garanaya, war waa kuma ninkani? Maasaa la yidhi, waa Sacad ibnu Mucaad. Sacad baaba maanta, waana colaaddii muslimiinta iyo gaalada waa socotaa, waa laba magaalo aan isu gudbin. Sacad baa maanta intuu Maka yimaado xorriyad u dawaafaya buu leeyahy. Sacadna wuu xanaaqay, dabeetana isna erayo kulul buu ku yidhi. Markii Abujahal iyo Sacad afka isla dhaafeen oo wada hadleen, ayuu Umaya baa wuxuu yidhi, Sacadow, ninkani waa odaygii Make, saa hawla hadleen. Abujahal buu leeyahy, aan erayadaa lagu odhan, waa odaygii Make. Sacad baa cadhadii wuxuu yidhi, wallaahi adigana Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay inaynu ku dili doono. Adu waxaad ka hadlaysaa Abujahale, adna in lagu dili doono. Markaasuu wuxuu yidhi Umaya, fii Maka, ma Makaa laygu dilayaa? Intuu naxay, waayo Nebi Maxamed inaanu been sheegin way yaqaaneen. War ma Makaa laygu dilayaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, garan maayo, laa adri. Markii ay dawaafkiiyo ka soo noqdeen, guriga ku soo noqdeen, ayuu Umaya la hadlay xaaskiisiyo wuxuu yidhi, Umu Safwaanay, ma maqashay Sacad wuxuu yidhi? Muxuu yidhi bay tidhi. Wuxuu sheegay inuu Maxamed u warramay inay i dili doonaan. Dabeetana waxaan weydiiyey, ma Maka igu dilayaan? Wuxuu yidhi, ma ogi. Haddaba Ilaahay baa ku dhaartay inaanu weligaba Maka ka baxayn, ninkii u tagaba ha dilaan, yacni anuu Maka dhaafi maaya buu yidhi. Dagaalkii Beder markii uu dhici doono ee Quraysh war uu yimi, safarkiini iyo awrtiini oo dhan muslimiinta qaadatay, uu war uu soo galay, ayaa Abijahal ciidanka ururinayay, dagaalkii Beder ciidanka ka qayb geli doona. Umayuu yimi, Umayata bnulkhalf. Dabeetana wuxuu ku yidhi Umaya, soo bax. Umaya wuxuu yidhi, war anigu bixi maayo, anigu waa iska joogaya. Wuxuu ku yidhi Abujahal, ya Aba Safwaan, inaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Dadku hadday arkaan inaad maanta adigu hadhay, adigoo dadka meeshan degan waayeelkoodii, iyo haddii la arko inaad adigu hadhay, cidibay raaci maysa buu Abujahal markaa yidhi. Adigu dee dadku aday ku eeganayaan buu leey, haddaad adigu hadho yaa baxayee kale, soo bax buu yidhi. Abijahal baa ka dayn waayey soo baxday. Markuu Abijahal ka hadhi waayey ayuu wuxuu ku yidhi, haddaba haddii dee aad iga tegi weyday, awrka u dheereeya magaalada ayaan iibsanayaa, ayay baadi doon. Awrka ugu dheereeya ayaa loo keenay, markaasuu iibsaday. Xaaskiisii buu u yimi, wuxuu yihi, Umu Safwaana, ii xidhxidh, waa baxayaaye. Oo miyaad ilowday bay tidhi, saaxiibkaagii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday? Na waan la yara baxayaa un buu yidhi, sii raaci maayo, waa iska soo noqon doonaaye, ii xidhxidh awrka buu yidhi, hore u raaci. Waxaad dareemaysaa siday u rumaysan yihiin inaanu Nebi Maxamed been sheegaynin. Hore u raaci maayo buu yidhi, waa wuu baxa. Waxay yidhaahdaan meel lama dego ilaa awrkiisa xoog buu u xidhaa, wuxuu yidhahdaa halay ilaaliyo. Xadiidku Bukhaari ku yaalla. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun.
Nimankan dhaalimiintii adiga ku beenin maayaan baa Ilaahay leeyay. Nebi Maxamed haddaatay way og yihiin inaad run sheegayso, laakiin waa dhaalimiin Ilaahay aayaadkiisa dafiraya baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa og yihiin inaad run sheegaysa e Ilaahay aayaadkiisa ogaan loo dafiraya. Wuu socday. Akhiiran wuxuu ka mid noqday Umaya raggii lagu dilay dagaalkii Beder. Weliba qiso dheer buu leeyahay dagaalkiisu, laakiin wuxuun baan uga socdaa uun siduu u rumaysnaa warka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo iyo sida aanu u beenin karin ee halkii uu Nebi Maxamed sheegay loogu dilayo. Wuxuu ka mid noqday raggii la dilay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qurayshtii uu la noolaa markii hore way ka wada hor yimaadeen. Dad badan oo Quraysha baa si toosa nebiga ugu hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ka hor yimi qaar ka midu wuxuu yidhi, idinku gaalnimada ku dhimanaysaan, Qur-aan baa soo degay sidaa sheegaya. Welina waynu akhrinaa qur-aankaa, dhammaanteen waynu wada akhrinaa. Maxay? Tabbat yadaa abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa hoogtay labada gacmood ee Abilahab. Wuxuu xoola kasbaday iyo wuxuu haystay waxba kama deeqin. Naar buu geli doonaa huraysa, ololaysa, isaga iyo haweentuu qabaaba, isaga iyo haweenaydiisuba. Quraysh, dad badanoo Qurayshaan la noolaa oo nebiga qaarkood dhowr iyo 20 sannadood dagaal kula jireen, haddana Qur-aanku mu odhan idinku gaalnimaa ku dhimanaysaan. Matala Abu Sufyaan dee 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay oo ciidan hogaaminayay, soo maaha? Matala Khaalid ibnu Waliid dee 19 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. Matala Camar ibnu Caas 19 sannadood buu la dagaalamayay. Fatxu Maka dadkii islaamay oo dhami 21 sannadood bay nebiga ka soo horjeedeen. Kuwaasoo dhan lama odhanin idinku gaalnima ku dhimanaysaa. Kan iyo gabadhiisa inta gaar loo qabtay, ninkan iyo xaaskiisa, waxaa la yidhi idinku ahlu naarkaa ka midti, iyagoo weliba kuwii nebiga ugu dhowaa. Waa Nebi Maxamed adeerkii Abilahab, waa Nebi Maxamed adeerkii. Cidi hadday raacaysa waxaad eegi lahayd qofka dadka ugu dhodhow iyo qaraabada iyo kuwan inay noqdaan kuwa ugu hor rumeeya. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay idinku. Walidalik waa mucjisa min mucjisaati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Abi Lahab hadduu mar qura yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, xataa munaafiqnimo hadduu yidhahdo, waxaa la odhan lahaa Qur-aanku waa been, waayo soo kaa shahaatay baa la odhan lahaa. Abilahab waa lagu kari waayey, war laa ilaaha ila Allah dheh mara waaxida hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Walidalik bay mufasiriinta iyo culammadii muslimiinta hore, Ibnu Kathiir iyo ay u daliishanayeen. Bale Gary Miller, Gary Miller waa nin professor ah oo Catholic ahaan jira oo Muslim hadda ah, ayay qolo masiixiyiina waxay yidhahdeen any prophecy sheeg, bal wax uu saadaaliyey Nebi Maxamed oo dhacay sheeg. Markaasuu intuu suuraddan sheegaa buu leeyahy beedkiisoo dhan Nebi Maxamed sallad quru ku riday. Mar qura hadduu odhan lahaa buu leeyahay Abilahab laa ilaaha illa Allah, waxaa la odhan lahaa Qur-aanku waa been, waxba kama jiraan. Qur-aanka ilaa qiyaami saaca la akhrinaya wuxuu sheegayaa Abilahab inaanu marnaba islaami doonina, inuu yahay maxay? Ahlu naar inuu yahay. Waxyaabuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay saxaabadii la joogay qaarkood hebel in la dili doono, oo hebel la dili doono, oo hebel la dili doono. Wuxuu yidhi Cumar waa la dilayaa, oo Cuthmaan waa la dilayaa, oo Cali waa la dilayaa, oo Talxe waa la dilayaa, oo Zubayr waa la dilayaa. Waa saxaabo nooloo la joogtuu le intiinaasiba si kale u dhiman maysaan, shuhadaa noqonaysaan. Waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa heblaaya ugu horreyn doonta dadkayga wax soo dhinto iga daba yimaada marka aan dhinto. Macnaheed waxa weeyaan intaan noolay way noolaanaysaa, markaan dhinto kadibna iyadaa reerka u horreynaysa oo soo dhimanaysaa. Haweenkiisii qaar ka mida buu yidhi gabadha ficilkaa samaynaysa caynkaa iyo caynkaasaa ugu horreynaysa oo iga daba imanaysa.
Haweenkiisii qaar ka midu wuxuu ku yidhi, adigu Maka ku dhiman maysid, Maka naftu kaaga bixi mayso. Inanku awowga u ahaabuu wuxuu yidhi, isaga waa la dili doonaa, meel ciid caso caynka iyo caynkaasaa lagu dili doonaa. Saxaabadiisa qaar ka miduu yidhi, adigu keligaa baad cidla ku go'i doontaa, keligaa ayaad cidla ku go'i doontaa, keligaana aakhira waa lagu soo saari doonaa. Yacni wax tiro badan siiba arrinta geeridu waa waxa ugu adaga laga warramo. Geeri cidima taqaano. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga baa Ilahay yidhi meeshay ku geeriyoon doonto. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam dad buu wuxuu sheegay wakhtiga ay dhiman doonaan ama qaabka ay u dhiman doonaan ama meesha ay ku dhiman doonaan. Waxaasina waxa ay tilmaamayaan inay ka mid tahay dalaa'ilu nubuwati, waxyaaba caddaynaya nebinimadiisa. Axaadiistaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwaan ka warramay oo dhamme waa ama gaalo ama dad ahlu naara. Iyadoo dagaal laga soo noqdo oo lasoo socdo ayaa dabayl xoogani ku dhacday dadkii. Markaasuu nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha buu nebigu yidhi. Munaafiq inay dishaa loo soo diray. Madiinaanu nimi ayuu leeyahay saxaabigu. Markaanu Madiina nimina, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Xadiisku saxiixa Muslim ku yaala. Waxaanu u nimi buu yidhi munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansanaa ka mid ah oo bahashuu dishay oo dhintay. Yacni wuxuu tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay dabayshaha Ilaahay wuxuu ku itixaamay oo loo soo diray mid munaafiqiinta ka mid ah inay disho, calaamad bay mowdkiisa u tahy. Waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Ilaahay baa qeybka oo keligii, cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuulu raalli uga yahay mooyaane baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a masaa'ilkan baynu leenahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xiraa ayuu fuulay, waa jabal min jibaal Maka, isagoo fuushan oo ay la socdaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr ibnu Alcawaam, waa raggii casharat lmubashiriin group ka mid, iyadoo ay la socdaan ayuu dhagax la dhaqdhaqaaqay. Markaasuu nebigu intuu cidhibta ku dhuftay buu wuxuu ku yidhi, ihda famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiid. Deg buu ku yidhi, korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane cid kale korkaaga ma saaree. Anas ibnu Maalik xadiid kaloo Bukhaari warinaya, kaasi saxiixu Muslimku ku yaallay, baa wuxuu sheegayaa Jabal Uxud buu nebigu fuulay isagoo ay la socdaan Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaasi uunbuu sheegay marka kan. Markaasuu gariiri buurti, markaasuu nebigu cagta ku dhuftay, dabeetana wuxuu yihi, uhbut Uxud, Uxuday sugan, fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Waxaa korkaaga saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid, afartaasaa korkaaga saaranee deg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu Nebi Maxamed nebi yahay kow, Abibakarna inuu sidiiq yahay, goob dagaal inaanu ku dhimanaynin, labada saxaabiya kalena in la dili doono, gacanka gardarani inay dili doonto. Intaasiba waxay sheegaysaa inuu yahay maxay? Waa qeyb. Haddaan kuwii hore ayn soo sheegnay oo dhamme inta badan gaalaynu ka warranayo meelahay ku dhimanayaan, markana waxaynu tilmaamaynaa muslimiin saxaabadiisii ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay waa laydin dilayaa, geeri caadiya dhiman maysaan. Nebigiiyo Abibakar geeri caadiyay dhinteen, amaa Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr dhammaantood dulman baa loo dilay dhammaantoodba. Aan bal mid mid u tilmaamno.
Cumar nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maro cusub situu arkay, maro xidhan nadiif ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ajadiidun thawbuka am ghasiil?" Maradaanaad maanta xidhantay miyay cusubtay mise waa maro aada maydhay? Cumar baa wuxuu yidhi: "Bal ghasiil." Maya, Ilaahay rasuulkiisiiya, waa midaan maydhay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan." Mara cusub xidho adigoo mid la mahadiya ama mid Ilaahay mahadinaya noolow. Wamut shahiidan, dhimo adoo shahiida. Saxaabadii uu nebigu sheegay siday u dhinteen. Cumar isagoo imaamulmuslimiin ah oo salaad subaxa dadka tukinaya ayaa waxaa soo galay Abulu'lu'at Almajuusiy, Mugiirata bnu Shucb, addoon uu lahaayo Persiana, Erani, farsamo yaqaan ahaa, oo midi soo tuntay labada dhanba afu leh, xagga iyo xaggaba wax u gelaysa sita, ayaa salaada soo dhex galay. Dabeetana Cumar ayuu dhinacaa intuu ka geliyu isu wareejiyey oo imaama wuu dhacay. 13 saxaabada ka midana miduu dile iyo miduu dhaawaco ayuu ka dhigay. Cumar wuxuu u dhintay markaa isagoo salaad ku jira ayaa toorey lagu dilay. Nebigu siduu sheegayay buu shahaado qaatay. Cuthmaan ibnu Cafaan maalin maalmaha ka mid ah Abuu Muusa Alashcari wuxuu sheegayaa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu beer soo galay buu ceelka ku yaalay, ayuu intuu kaabadda ceelka ku fadhiisto cagaa ku laalaadiyey. Isagoo meesha fadhiya ayaa albaabka beerta kolba qof garaaca. Markii dambe waxaa garaacay Cuthmaan. Cuthmaan markuu soo garaacay ayuu Abuu Muuse u tago, wuxuu ku yidhi: "Man haada? Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Cuthmaan ibnu Cafaan." Sog buu yidhi, nebiga kuu sheegay. Nebigu usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Cuthmaan baa albaabka garaacaya, raba inuu soo galo." Nebigu wuxuu ku yidhi: "I'dan lahu wabashirhu biljanna calaa balwa tusiibah." U ogolow ha soo gale, jannadana ugu bushaaree, balaaye inay haleeli doontana u sheeg buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, balaaye inay haleeli doontana. Abuu Muusa wuxuu yidhi: "Waan u imi." Dabeetana waxaan ku yidhi buu yidhi, nebigu jannana wuu kugu bushaareeyey, belana musiibana waa kugu dhici doontaa ayuu ku yidhi. Cuthmaan wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, wallahu lmustacaan." Jannadii loogu bushaareeyeyna Ilaahay buu mahadnaqay, masiibada la sheegayna wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baanu kaalmaysa. Waxaynu naqaanaa Cuthmaan isagoo amiiru lmu'miniin ah ayaa qolo thawro kacsan oo Masar iyo xaggaa ka yimi oo le waxbaanu bedelaynaa soo galay Madiina. Dabeetana saxaabadii waxay damacday inay Madiina difaacdo. Wuxuu yidhi: "Dhiig muslim in la daadiyo ma rabo, qofna ma dagaalami karo." Waxaa la yidhi: "Adiga ha lagu ilaaliyo." "Maya, anigana cid ii dhiman maysa," buu yidhi. "Dhammaantiin haddaa i maqlaysaan, nin walba gurigaagii qabo." Wuu wada dareeriyey. Cismaan wuxuu diiday ciidankii muslimiinta ee Madiine joogay inay difaacaan. Wuxuu kaloo diiday isaga gurigiisa in la ilaaliyo. Nimankii kacsanaa gurigiisa isku weegaareen, magaaladii bay qabsadeen, masaajidkii bay tukiyeen. Waxaa la yidhi: "Nimankii masaajidkiina way haystaane, maxaynu yaallaa? Waxay sameeyaan salaad baa u fiicane, haddii ay salaadda wanaajiyaan dee la tukada," buu yidhi. "Salaadu soo maaha waxay idin tukanayaan." Salaaddii baa lala tukaday. Qur-aan buu isna iskaga akhristay gurigiisii oo u fadhiya. Xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen, isagoo qur-aan dul fadhiya oo akhrinaya ayuu seefta geliyeen. Dabeetana kitaab qur-aana isagoo akhrinaya lagu duldilay Cuthmaan oo ah markaasi amiirulmu'miniin. Sidii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, balaayadaasa haleeshay balwada, waanu ku sabray, waana la dilay isagana. Thalithu lmubashiriin biljanna ayuu noqday, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane," labadaasiba saasay shuk ahaada qaateen. Caliy bna Abi Taalib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu dili doono ashqa alqowm, dadka ninka u shaqisan baa ku dili doona buu nebigu ku yidhi. Dhafoorkaa intuu kaaga dhufto Oo kaa kale kaaga dhufto ayaa dhiigu gadhka kaa dareeri doonaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cali ibn Abi Taalibna saasaa loo sheegay in birta halkaa lagaga dhufan doono, halkaana lagaga dhufan doono, dhiigguna inuu gadhkiisa ka da'i doono, ninkaa dili doonaana inuu yahay ashqannaas, dadka ka u shaqisan. Cali wakhtigii uu imaam almuslimiinka ahaa buu xanuunsaday. Isagoo bukoo jiifa ayaa Abu Sanaani Du'ali baa u yimi. Dabeetana wuxuu uhi: "Laqad takhawafna calayka ya amiira almu'miniin fii shakwaaka haada." Amiir almu'miniinkow, wallaahi maanta xanuunkan waa kuu cabsanaynaa, buu yidhi. Xanuunkan ku haya saanaad u bugto cabsi bay leedahay, inaad geeriyootaanu ka baqaynaa. Cali baa markaa wuxuu ku yidhi: "Lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsii min haadihi." Anigu, buu yidhi, kana iga baqaysaan, walle inaana naftayda uga baqayn, buu yidhi. Waayo, baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed baan maqloo leh halkaa inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa, oo halkaa kale inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa, oo gadhkaa dhiigu ku casayn, oo ka ku dilaana ashqa naasi buu ahaan doonaa, sidii hashii reer Thamuudkii gowracay oo ashqa naas u ahaa." Markaa Cali wuxuu leeyahay: "War anigu xanuun ku dhiman maayo, iska taga." Iyagu waxay leeyihiin: "Bukaankan ku haya inay nafta kaa baxdaa baanu ka baqaynaa." Calina wuxuu leeyahay: "Aniga Nebi Maxamed baa ii sheego, goob xanuun maaha meeshaan ku dhimanayaaye, meel kalean ku dhimanayaa, laakiin bukaan u dhiman maaya," buu ku yidhi. Caliy bna Abi Aalibna waxaynu naqaanaa niman khawaarija ayaa yidhi: "Muslimiintan isdildilaysa rabshadooda madaxdaba aan layno." Xajkay isku dhaarsadeen, intay xajka isugu yimaadeen bay isdhaarsadeen, qolana inay xaggaa qabato iyo Kuufo iyo dhankaa oo ay Cali ka takhallusto, qolana Masar iyo xaggaa intay qabato Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas inay dilaan. Kuwii xaggaasi may helin, laakiin Caliy ibn Abi Taalib isagoo salaad subax u soo baxay ayuu kani haleelay. Halkuu nebigu sheegayey buu seefti kaga dhuftay iyo halkii la sheegayey, sidii baanu Calina uu ku geeriyooday. Waxyaabaa caddaynaya dalaa-isha waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadiisi iyo qaraabadiisii uu ka warramaya. Talxa iyo Zubayrna waxaynu naqaanaa iyaguna dagaalla iyagoo ka soo noqday oo mid waliba intuu dagaalkii iskaga baxay meel cidla a jooga in iyagana la dilay. Intii uu nebigu yidhi waa shuhaday noqonayaan, dhammaantoodba dulman baa loo dilay, dagaal baa intiiba waa la laayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi inantiisii Faatima, markaasuu soo dhoweeyey. Caaisha waxay leedahay inantiisi markay usoo gashay buu wuxuu ku yidhi: "Marxaban bibnati, soo dhowow inantaydiiye." Dabeetana dhinaciisuu fadhiisiiyey. War buu u sheegay markaa inantiisii. Caaisha maqli mayso meeshay fadhidaana. Markaasay oyde. Waa Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu soo dhoweeyey, markii ay la fadhiisatayna war buu u sheegay, way oyday. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qososhay. Goob quray oyday oo qososhay. Caaisha waxay tidhi: "Weligay farxad iyo oohin isdaba socda oo intan isu jira maan arag," bay tidhi. "Muxuu kuu sheegay?" bay ku tidhi. Faatima waxay tidhi: "Sirta nebiga faafin maayo." Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayay Caaisha tidhi: "Bal ii warran haddaba, maalintii maxaa laguu sheegay aada marna ooyeysay, marna aada faraxsanayd?" Waxay tidhi Faatima: "Nebiga wuxuu igu yidhi Jibriil sanadka kan, awal sanadkii mar buu iman jiray, Ramadaanta mar buu Qur-aanka la subcin jiray Jibriil, oo ay mudaarasa wada samayn jireen, wada daraasayn jireen Malakul Jibriil iyo nebigu. Ramadaantan buu nebigu ku yidhi laba laba jeer baanu wada mudaarasaynay, umana arko inay ajashaydii tahay mooyaane. Arrinkaa waxaan u arkayaa inay geeridaydii soo dhowaatay. Adiguna waxaad noqon doontaa ehelkayga qofka ugu horeeya iga daba yimaada. Aniguna waan dhimanaya, adna waad iga soo daba dhiman doontaa." Markaasay oyday. Markaasuu ku yidhi: "Miyaanad raalli ka ahayn inaad sayidatu nisaa'i ahliljanna noqoto, dumarka jannada Gabadha hogaaminaysa inaad ahaato, ama nisaa-ulmu'miniin inaad sayidadooda ahaato. Markaasay farxaddii qosashay. Yacni marna wuxuu nebigu u sheegay inuu isna geeriyoonayo, iyana ay ka daba iman doonto. Marna wuxuu u sheegay maxay? Inay ahlu janno tahay. Marna waa ku faraxday, marna waa oydi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Faatimana 6 bilood bay noolayd nebiga gadaashi. 6 bilood kadib ayay ka daba geeriyootay. Idan xadiidkani saddex shay buu tilmaamayaa. Wuxuu sheegayaa Faatima inaanay dhiman doonin nebigoo dhinta mooyaane, nebigu inuu hor dhiman doono, waanu hor dhintay. Waxay kaloo sheegaysaa reerkiisa qofka ugu horeeya ee ugu soo dhiman doona nebiga gadaashi, qofka ugu hor dhiman doona faamiliga Nebi Maxamedna inuu yahay maxay? Faatima, iyadana u hor dhimatay. Wuxuu kaloo sheegayaa inay sayidatu nisaai ahlaljanna tahay, in shaa Allah, waana tahay. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah faamiligiisa ku saabsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka mid ah oo Maymuuna la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi: "Maymuuna, adigu Maka ku dhiman maysid, adigu meesha lagugu aasayaa aad ku dhimanaysaa Maka maaha." Maymuuna waa dambe xanuunsatay, Maka iyadoo joogtay xanuunsatay. Markaasaa xanuunkii ku adkaaday, naftaa ka bixi weyday. Dabeetana dadkiiba u yeedha, waxaa ku tiri: "War dhegaysta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay Maka inaan naftu igaga baxaynin, war meeshan ha layga qaado." Waa la qaaday. Markii la marinayey Sarif, Sarif waa meeshuu Nebi Maxamed ku aroostay iyada markuu guursanayey, iyadoo xagga loo soo socdo. Sarif geedkaa markay maraysay baa la hoos dhigay, dabeetana halkaasaa naftu kaga baxda. Siduu nebigu sheegay, Maka waa naftu kaga bixi weyday. Markii laga saarayna halkii loo sheegay bay naftu kaga baxday. Dadku geeridooda ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inankiisii Xuseen ahaa, yacnii inanku awowga u ahaa ee inantiisu dhashay, Faatima dhashay, Alxuseen ibnu Alcaliy ayaa soo galay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo haweenkiisii mid ka mida la jooga: "Laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha." Maanta waxaa iigu soo galay guriga malag aan weligii hore iigu soo gelin. Malaggii ii yimi, buu nebigu leeyahy, wuxuu ii sheegay: "Ina bnaka haada Xuseynun maqtuul." Inankaaga kan ah ee Xuseen ah waa la dilayaa buu igu yidhi, buu yidhi. Haddaad rabtana weliba waxaan ku tusi doonaa meesha lagu dilayo ciiddeeda. Dabeetana ciid cas buu i tusay, buu nebigu yidhi calayhi salatu. Meeshuu nebigu jooga ma aha ciid cas ma leh. Malag baa ii yimo, wuxuu ii sheegay inankan aan awowga u ahayn la dili doono. Wuxuu kaloo ii sheegay meesha lagu dilayaa inay tahay meel ciid cas leh. Xadiidku Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahy. Hijradii nebiga 60 sano kadib ayaa la dilay Xuseen. Waxaana lagu dilay maxay? Karbala, meeshan ay shiicadu iminka isku tuntunto, halkaasaa lagu dilay. Meel ciid cas leh oo Karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Waxyaabuu nebigu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirtay qof dumar oo Muwariqa la odhan jiray, bintu Cabdallah binu Xaarith, oo nebigu islaantan jimco kasta wuu soo booqan jiray. Markay salaada jimco tukadaan ayuu wuxuu ku odhan jiray saxaabadiisa kuwa la socda markaasi: "Intaliquu nazuuru shahiida, ina keena aan soo booqana gabadhii shahiidadda ahayd." Waa qof dumar ah, waxaanu Nebi Maxamed leeyahay waa shahiidad ee aan soo booqanay, ina keena. Islaantani nebiga waxay ku odhan jirtay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii ogolo waan dagaalka idin raace." Iska joog marka la yidhahdana waxay tidhahdaa: "Xataa haddaanan dagaalka gelin, kiina dhaawacma, kiina xanuunsada, kiina kuwaasaan caawin doonaa oo dagaalka wuxuun baan tari doonaaye, ii ogolo waan ku raace. Anigana waxaa laga yaabaa," bay tidhaahdaa, "goobaha aanu idinku caawinayo in Ilaahay shahaado igu siiyo oo aan shahiid ku noqdo." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari fa ina Allaha caza wajalla yuhdi laka shahaada." Fadhi gurigaaga, Ilaahay adiga gurigaagu shahaado kuugu keenayahay. Iyadu waxay leedahay: aan goob dagaal tago Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qari nagow, gurigaaga ku nagow, halkaagaad shahiidnimada ku helaysa. Qofkan dumari xilligii nebiga way noolayd, xilligii Abubakarna waa noolayd, xilligii Cumar wakhti ka mid ah ayay wiil ghulaam iyo jaariyad ay lahayd, laba wiil iyo gabadh addoomo ay haysatay, waxay ku tidhi, can dubur baa xor u tihin. Duburku waxa weeyaan haddaan dhinto xor baa tihin, intaan aan da' baan ahee iisii adeega, laakiin marka naftu iga baxdo xor baa tihiin. Dabeetana waxay yidhahdeen, islaantani hore u dhiman mayse, maxaynu yeellaa? Wiil iyo gabadhii waa u tashadeenoo qadiifad yaroo guriga taallay bay ku baktiyeen, hunaa kaga qabteen. Dabeetana intan waa dileen. Halkeedaasaa Ilaahay shahaadadeedii uu ku siiyey. Waa haweeney uu Nebi Maxamed leeyahy adiga waa lagu dili doonaa, waana haween. Haweenku waa dadka ugu foge maxay dil ku dhinta. Waxyaabuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ghaswatu Tabuuk oo dadka badhadheen ayaa qof soo bidhaamay, meel fog ka muuqday. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi, kun Abudar, Abudar ahaw, qofkaa soo socdow. Markay saxaabadii u fiirsadeena waxay dhahen, huwa wallaahi Abudar, in Ilaahay rasuulkiisiiyo, kan soo socda waa Abudar. Waxaa la sheegay inuu nebigu yidhi, Ilaahay Abudar ha u naxariisto, keli buu socdaa, kelina wuu dhiman doonaa, kelina waa la soo saari doonaa. Sanadka xadiidka muxadisiinta badh baa ka warrama, muxadisiinta badhna waxay ku tilmaamaan inuu Xasan soo gaadhaya baa filaya. Abudar saynu naqaano noloshiisa intii u dambeysay Rabda meel la yidhaahdo gaaru keligii degay. Dabeetana halkaasaa hooyadii ku haysay. Maalintii dambe ayuu bukoodo, naftu qabatay. Hooyadiibaa markaa waxay oyday. Wuxuu markaa yidhi, hooye, maxaad la ooyeysa? Waxay tidhi, wamaa lii laa abki wa anta tamuutu bifalaatin min alardi walaa yadda lii bidafnik walaysa cindii thawbun yasacuk. Maxaan u ooyi waayey, bay tidhi, meel cidlaabaad ku dhimanaysaa, kuma xabaali karaan iyo awood kuma hayaan keli kugu xabaalo, xataa maro kuleegoo aan kugu kanfana ma haya, bay tidhi, maro kuleegoo aan kafan kaaga dhigana ma hayo. Waa hooye wiilkeedii sakaraad yahay oo markaasi barooranaysa. Wuxuu ku yidhi, hooyay, ha ooyin, waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo annagoo kooxa nagu yidhi, nin idinka mid ah kooxdayadii, wuxuu ku yidhi, nin idinka mid ah ayaa wuxuu ku geeriyoon doonaa bifalaatin min alard, dhul cidlo ah, waxaase meydkiisa aasi doona koox muslimiinta ka mid ah ayaa u iman doonta. Raggii maalintaa aan wada joognay uu nebigu nagu yidhina dhammaantood magaalay ku dhinteen, anuunbaa hadhay oo ah kii cidlada ku dhimanaya nebigu sheegayay, koox baana ii iman doontee waxba ha ka warwarin, buu ku yidhi. Culamada taarikh waxay wariyaan saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Mascuud oo koox wata oo dhankaasi u socda Madiine mise xajka dhankaa u socda ayaa meel bannaan soo maray. Dabeetana qof dumar oo meel taagan bay arkeenoo waa ku soo weecdeen. Maxaa jira? Waxay tidhi, nin baa halkan ku dhintay. Waa kuma? Waa nin Abudar la yidhaahdo. Ibnu Mascuud ayaa markaa qiirooday oo leh, Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo leh, Abudar, keligaabaad socon, keligaabaad cidlo ku dhiman, keligaabaa Ilaahay ku soo saari doona. Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caynkaa leh. Cisaaba min almu'miniintii uu Abidar sheegayey oo Cabdillaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhahdaa hogaaminayo ayaa aasay. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ka warramay. Waxaa ka mid ah Najaashi, boqorkii la odhan jiray ee dhulka Xabashida joogay. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ku yidhi, waxaa dhintay Najaashi oo nin muslima ah, soo baxa, salaatuljanaasa cala alghaa'ib baynu ku tukanaynaye. Dabeetana intuu saxaabadiisii safay Ayuu afar takbiiradood salaatuljanaasa buu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiine iyo meesha uu ku dhintay Najaashina Etoobiya ku dhintay dee, Nebi Maxamedna Madiinuu joogaa. Warku bil buu kala socon karaa. Waxaanu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu meeshaasi ku geeriyooday. Yacni waxyaabaha nebigu ka warramay qeybkii aad bay u tiro badan yihiin. Axadu saxaaba baa wuxuu leeyahay, maalin buu nebigu istaagay salaadii subax. Markuu tukiyey buu khudbad fuulay. Siduu u waday ee loo dhegaysanayay buu duhur tukaday. Markaasuu nebigu haddana kacay, khudbaddii buu waday, sidii loo dhegaysanayo casar tukaday. Markaasuu haddana nebigu kacay, khudbaddii buu waday, siduu u waday bay cadceeddu ku dhacday oo maqrib lagu tukaday. Xudayfata bnulyamaan baa wuxuu leeyahay, wax dhici doona ilaa qiyaamaha kama tegin ilaa iyo nebigu uu ka warramay. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Kii gartaana waa gartay, kii yacni saan u kala xifdi badnayn un baan maalintaa u laakiin maalintaa dhan wuxuu ka warramayay nebigu waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca buu saxaabada u sheegayay. Xudayfata bnulyamaan saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, siduu nebigu maalintaa u warramayay wixii uu sheegay markii la wada qeybi kari waayey, marka dambe waxbaan arkaa buu yidhi dhacay, marka dhacdaabaan soo xasuustaa buu yidhi, maalintii kuwuu nebigu sheegayey inay ka mid ahayd baan gartaa buu leeyahy. Camar ibnu Akhtab Alansaariyi saxaabiga la yidhaahdo ayaa isna xadiis macnahaas oo kale sheegaya, ilaa qiyaamu saaca waxaa dhici doona inuu nebigu nooga warramay. Fa aclamunaa axfadunaa buu yidhi, maalintaa ninka noogu cilmi badnaa wuxuunbuu ahaa ninkii maxay noogu waxqabad badnaa. Waxyaabuu sheegay ee qeybka ka mid a waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Xaraam bintu Milxaan gabadhii la odhan jiray oo ukhtu Umu Salayma, Anas ibnu Maalik habaryartiiya, haweenaydu qabay ah Cubaadata bnu Saamit, ayaa waxay tidhi nebiga wuu seexda, wuu soo tooso, wuxuu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqzuuna albaxra qad awjabu. Nebigaa wuxuu yidhi bay leedahay xadiidka kan maaha kani kii hurdadee, waa mid kale. Kan wuxuu nebiga wuxuu yidhi ummadayda ciidanka ugu horeeya badda ka dagaalama qad awjabu, awjabat yani lahum aljanna, janna u waajibtay. Yani Nebi Maxamed intuu noolaa saxaabadu xaggay ka dagaalamayeen? Dhul uun, yacni doonyo iyo waxa kumay dagaal gelin. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi muslimiinta ciidanka ugu horeeya badda ka dagaal gala qad awjabu, jannay helayaan. Umu Xaraam baa waxay tidhi, yani nebigu wuxuu sheegaya xadiidkan kow in muslimku guulaysan doono, ay diintani sii socon doonto, inay xad gaadhi doonaan maxay ay badda ka dagaal galaan. Iminka uu nebigu wuxuu dhintay iyagoo Maka iyo Madiine iyo intan ay muslimiintu joogto ka geeriyooday, laakiin waxa uu tilmaamayaa mustaqbalka dambe muslimiintu inay xad gaadhi doonaan badaha ay ka dagaal galaan oo aanay diintani soo yaraan doonin. Haweenaydii waxay tidhi: yaa Rasuul Allahi, ana fiihim? Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwa anigu ma ka mid ahay? Waa haween doonaysa inay ka qayb gasho dagaalka badda ay saxaabadu geli doonto. Nebigu wuxuu ku yidhi: anta fiihim, adigu ka mid baatay. Muxuu tilmaamaya xadiidku markaa? Wakhti aan fogeynbo gabadhani intay nooshay inay muslimiintu ka dagaalgeli doonaan maxay badda inay ka dagaalgeli doonaan. Wuxuu kaloo sheegayaa inaanay gabadhani nebiga ka hor dhiman doonin, ay ka dambayn doonto, noolaan doonto ilaa iyo inta ay badda ka dagaalami doonaan. Markaasuu haddanana wuxuu nebigu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqsuuna madiinata Qaysar makfuurun lahum. Ciidanka ugu horeeya muslimiina ee weerari doona magaalada Qaysaru Ruum. Qaysarku waa boqortooyadii Kaysar, Qaysarka Ruum, ciidanka ugu horeeya muslimiinta ee weeraraya. Yani nebigu wuxuu sheegayaa inta ciidamada muslimiinta iyo dowladda islaamiga ballaadhato inay guriga boqortooyada ee Romanska weerari doonaan. Waa Constantine magaaladii la odhan jiray, waa meeshan iminka la yidhaahda maxay, Istanbul la yidhaahdo weeyaan.
Ayaa markaa ahayd caasimaddii Romanska Kristanku ka talinayay. Ciidanka ugu horeeya. Markaasaa waxay tidhi: "Ana fiihim ya Rasuul Allah, kuwaana ma ka mid ahay?" Markaasuu nebigu yidhi: "Laa, kuwa kuma jirtid." Umu Xaraam markaasi waxay ka mid noqotay ciidankii muslimiinta ahaa ee koowaad ee badda ka soo tallaaba ee magaaladan waddankan Qubrus la yidhaahdo, cahdigii Mucaawiyaan rajaynayaa in weerarka lagu soo qaado la qabsaday, meesha ka soo dagaal galay. Dabeetana neef ay fuushanayd bay ka dhacday, waanay saasaanay ku geeriyootay. Haddaynu isdhaahno wada, waxaan u malaynayaa ilaa galabta inaynu wadi karno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay ee dhacdooyina, laakiin intaa waxaan u tilmaamayaa un waa muqtatafaad tilmaamaya Nebi Maxamed inuu nebi yahay. Masaa'ilka aan idin tilmaamay intooda ugu badanina waa masaa'ilka aan forecastingka laga samaynin. Kuwii kale waa iska daayey ee laga yaabo dadka badhina yidhaha forecasting baa laga sameynaya. Waa masaa'il geeri ku wada saabsan. Hebelow waad dhimanaysaa, saasaad u dhimanaysaa, meel heblaayaad ku dhimanaysaa, waa lagu dilayaa, caadaad u dhimanaysaa, dagaal baad ku dhimanaysaa. Waa masaa'il ka gedisan masaa'ilka caadiga ee bini aadamku uu ka warramo ama forecasting uu ka samayn karo. Taasi waxay daliil u tahay inuu yahay rasuul loo waxyoodo oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyu uga yimaado. Halkaasaynu ku joojino. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.